Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaalka gobolka Bariga Dhexe. Sidii aanu warkii hore ee maanta duurnimadii aan ku sheegnay, Israel maanta waxay ahayd maalin ay si daran dhibaatooyin xooggan usoo gaareen, weeraro toosa ay kala kulmeen dhinacyada wax iska cabinta ee reer Falastiin, Xisbullah iyo weliba sidoo kale baabuur la dardarsiiyey tobanaan dad oo Israa'iiliyiina oo badan askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo doonaya inay aadaan xero military. Waxaanu eegi doonaa Israa'iil waxaa ka yimi war u muuqda inuu yahay calaacalkii ugu weynaa oo la xiriira inay hadda diyaar u yihiin dagaalka inay soo joojiyaan oo bilaa hadaf ay weerarkoodii sanadka socday uu kusoo dhammaado. Dooxana waxaa ka bilowday wadahadallo la doonayo in lagu gaaro xal kama dambaysa oo dagaalka Gaza iyo kan Lubnaan la xiriiray, si gaarana dagaalka Falastiin iyo Israel udhexeeya ayaa laga wada hadlaya. Dhaawacyada iyo dhimashada iyo khasaaraha weerar ee ku socda Israa'iilna faahfaahin kala duwan ayaa kasoo baxaysa oo waa sii kordhayaan. Waxayna dhinaca Xisbullah maanta bilowday inay qaado howlgal la xiriira in dhammaan deegaanada ku yaala Jaliisha Sare ay noqdaan kuwa dadkii deganaa ay ka barakiciyaan oo gantaaladoodu ay si toosa u gaareen. Waxaanu kale oo eegi doonaa warka Israel ka soo baxay ee ku saabsan hadda inay diyaar u yihiin nabad oo ay doonayaan inay xaaladda dejiyaan, hadafkoodana uusan dagaal ku dhex jirin. Ayaanu falanqeyn kala duwan ku samayn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabana ugu horreyntii, sida aanu maanta soo sheegnay ama baahinteena duurnimo aanu ku sheegnay, Israel maanta waxaa soo gaaray khasaare kala duwan oo ciidamadeeda iyo rayidkeeda labadaba taabtay. Waxaana ilaa hadda la xaqiijinaya dhimashada tobanaan qof oo gudaha Israel oo keliya ah, marka laga tago furimaha dagaalka oo askartuna sidoo kale ay maanta ku geeriyoodeen. Dhinaca askarta ilaa hadda sideed askari ayay qiranaysaa Israel, laakiin dhinaca kooxda Xisbullah reer Lubnaan tobanaan ayay tirada dhimashada gaarsiinaysaa. Laakiin dhaawaca la hubo ilaa iyo hadda isbitaalada la geeyey waxa uu ka badan yahay tiro kasta oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay Israel hadasha. Dhaawacyada waxay buux dhaafiyeen isbitaalada magaalada Tamra, deegaanka la yidhaahdo Shaacir iyo weliba sidoo kale Nihariya oo dhammaantooda goobaha la weeray. Tel Aviv ayaa sidoo kale iyana gantaallo ay ku dhaceen kooxda Xisbullah ay riday. In ka badan 75 gantaal ayaa ku dhacay gudaha Israel oo nidaamka difaaca Maraykanka ee ku rakiban Israel iyo kan Israel labaduba uu qaban waayey oo ku guul daraysay, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba nidaamka difaacu maanta uu aada u khalkhalay oo ku fashilmay inuu gaaro hadafkii ahaa inuu gantaaladan qabto. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay tabisay in magaalada Tamra koonfurta ah madaafiic ama gantaallo kusoo dhacay ay burburiyeen dhismayaal iyo gaadiid, sidoo kalena ay dad dhaawaceen. Inkastoo Israel aysan weli sheegin xaqiiqo rasmi ah oo tirada dadka maanta waxyeeladu kasoo gaartay deegaanadan, haddana raadiyaha ciidanka ayaa laga baahiyey in ay khasaare xoogan ay soo gaareen goobahaas oo kala duwan oo burbur badan. Goor sii horreysana waxaa la weeraray shirkadda lagu magacaabo Baris ee soo saarta agabyada ciidanka militariga ee Israel, taas oo ku taala magaalada Tel Aviv. Tan waxay maanta muujisay ama bixisay sawirka ah guud ahaan Israel meel amni ah inaysan jirin, sababtoo ah goob kasta oo ka mid ah dhammaan goobaha Israel waxaa ku dhacaya madaafiicda ama gantaalada iyo diyaaradahaas wada ee ka imaanaya dhinaca koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah ganayso. Tan waxay kaloo muujinaysaa in Xisbullah xalay warkeedii ah in 25 deegaan oo dhinaca waqooyiga Israel dhulka haysata in laga baxaa ay ka dhignayd inay hadda fulinayso hanjabaadaas oo ay si rasmiya goobaha isugu bedelayso goobo lama degaana. Marka la fiiriyo nooca weerar ee ay maanta Israel qaaday ee diyaaradaha daroonka iyo gantaalada ay adeegsanaysana, waxaa la aaminsan yahay inay tahay inay ka dhabaynayso in deegaanada waqooyiga ka hor inta aan xabad joojin iyo wax la mid a aan laga hadal in dhammaan ay noqdaan goobo laga guuray, sida koonfurta Lubnaan deegaanada xuduuddu ay u noqdeen kuwa laga guuray. Israa'iil iyada uma sahlana in maalintii 70 dhaawaca ama 60 ama 80 ama ay qaabisho, iyadoo keliya halkii gaari gudaha magaalada lagu marsiiyey ama la dardarsiiyey askar saf ku jirtay oo doonaysa inay basas raacdo ay muujinayso in tirada dhaawacuba uu maanta keliya halkaas 60 in ka badan yahay. Isla markaana maanta Israa'iil ay qabateen istaaladeeda 120 qof wax ka badan oo qaba dhaawacyo kala duwan. Waana rayidka keliya, lagama hadlayo ciidanka oo isbitaalla gaara la geynayo. Waxaa Israel ku dhawaaqday inay aqoonsatay qofkii ka dambeeyey in gaari la dardarsiiyo askarteeda oo saf ku jirta oo doonaysa inay baabuur raacaan, waxaana lagu magacaabaa Rani Nadiir, Israa'iili Carabi ah oo Carab ah ayaa lagu sheegay.
Waxaana sheegatay inuu ka tirsan yahay kooxda Islamic Jihaad ee ka dhisan marinka Gaza ee reer Falastiin. Waxaana sheegtay in howlgalkaas uu ahaa mid najaxay oo sidii loogu talagalay uu qofkaasi u fuliyey. Kooxda Xamaas ee reer Falastiin ayaa soo dhaweysay howlgalkaas oo ay sheegtay inuu ahaa mid nafhura, waxaana ciidanka Israa'iil ay toogteen darawalkii gaarigan markii uu dhaawac gaarsiiyey in ka badan 60 qof, tobanaan kalena ay dhinteen, taas oo muujinaysa dhinaca Israel inay u tahay nabar kale oo xanuun badan. Wasiirka dhaqaalaha xagjirka ayaa tegay goobta baskan dadka lagu marsiiyey, waxaana uu sheegay in falkan uu yahay mid xanuun badan oo uu la qaybsanayo marxaladan dadka Israa'iiliyiinta. Dhinacaas haddii aynu kaga tagno wararka ugu dambeeya ee khasaaraha, dib ayaanu warbixino kala duwan uga samayn doonaa hadba wararkii ugu dambeeya kasoo kordhee. Yoav Gallant, wasiirka sida xoogan 13-kii bilood ee lasoo dhaafay warbaahinta u haystay ee ugu faanayay in dagaalka Israel ay kula jirto Lubnaan iyo weliba Falastiiniyiinta inay guul ka gaari doonaan, ayaa maanta ku dhawaaqay warkii ugula yaabka badnaa marka laga hadlayo wasiir difaac oo maamul haysta awood kasta oo ciidan iyo man power wax kasta ku fulin karo. Waxa uu ku dhawaaqay in dagaal aan lagu gaari karin hadafka kama dambaysta ee Israel ay leedahay. Waxaana uu khudbad u jeediyey uu sheegay inuu dadka Israel u sheegayo war xanuun badan ama aan iyaga u fiicnayn, oo ah in Israel ay ku khasban tahay, buu yidhi, inay qaadato sinaan bilaa xuduud ah, oo ah inay si siman miiska u wada fadhiistaan oo u heshiiyaan Xamaas oo reer Falastiina oo 13 go'doonsan oo hogaamiyaasheedii qaybo muhiima ka mida la dilay, magaaladeedii la burburiyey, iyo Israel oo weli isbidaysa inay tahay awood xooggan oo Bariga Dhexe ka jirta. Waxa uu sheegay in si maxaabiista loo helo, nabadna Israel ay u hesho, ay u baahan yihiin, buu yidhi, inaan la fadhiisano oo la hadalno dhinacyada dagaalku nagala dhexeeyo. Waxaa la aaminsan yahay in tani horta ay ka dhigan tahay Israel inay sagxadda soo taabatay oo ay ogaatay xaqiiqada batalka taallo, oo ah inaysan haba yaraatee guul ku gaari karin dagaal kasta iyo awood kasta iyo ciidan kasta oo cireed oo ay haysato, maadaama dhulka laga haysto oo ay si xoogan kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin iyo dhinaca Xisbullah ay fooda u qaadi la yihiin askarta ciidanka Israailiyiinta oo ay maalin kasta khasaare soo gaarsiinayaan. Gallant waxa uu sheegay in hadafkoodu dagaal uusan marnaba ku jirin oo aan lagu gaari karin. Waxa uu sheegay si maxaabiista iyo dadka ka xiran ay u helaan nabadda ugu noolaadaan inay u baahan yihiin inay aadaan wadahadal iyo waxa ugu yeeray dhacdo xanuun badan oo Israailiyiintu aysan diyaar u ahayn inay qaataan. Waqti adag ayuu sheegay inay marayaan Israa'iil oo aada u xanuun badan oo dhibaato xoogan ku ah mustaqbalkooda jiritaanka, isla markaana dhibaatooyin ba'an ay haystaan. Wuxuuna ugu yeeray dadka Israa'iil inay la aqbalaan oo qaataan sinaan xuduud aan lahayn oo gebi ahaanba saameyn ku leh mustaqbalkooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, marka loo fiiriyo warkan cusub ee uu ku dhawaaqay iyo meesha ay taagnaayeen toddobaadyo ka hor, ayaa ah mid kaaf iyo kala dheeri ah. Waxaana muuqanaysa Israel inay soo dhadhamisay xanuunka dagaalka socda, isla markaana goob kasta oo ka mid ah dhulka Israel ay tahay mid aan ammaan ahayn. Yoav Gallant warkiisa waxaa kale oo laga dhex akhrinayaa sida ay Israel hadda u joogto marxalad kama dambaysa oo dagaalka haddii 3 toddobaad oo kale uu sii socdo ay aada u adag tahay inay ka badbaado, oo jiritaankeedaba hadda su-aalo badan ay dul taagan yihiin, iyadoo weliba dhinaca kalena la eegaya waxaa ka imaan kara Iiraan oo ah inay hulbiso dhammaan dhinacyada kala duwan ee ay mixwarka u tahay ee ay taageerto. Waqti adag ayaan maraynaa, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in marxaladan aysan ku jiri karin ee ay Israel u baahan tahay badbaado degdega, badbaadaduna ay ku jirta, buu yidhi, in la qaato wax xanuun badan oo ah in dhammaan si siman ay ula fadhiistaan Xamaas oo weli awood leh oo mar kasta dib u abaabuli karta wax la mida weerarkii Duufaanta Aqsa ee 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Tan waxay muujinaysaa in kooxaha wax iska cabinta si kastoo hogaamiyaashooda loo dilo ay ka dhigan tahay inay weli yihiin awood xooggan oo miiska wadaxaajoodyada iyo waxa ay rabaanba u yeerin kara dhinaca Israa'iil. Haddii aynu eegno magaalada Dooxa, maanta duhurnimadii waxaa ka furmay wadahadallo la xiriira in lasoo afjaro dagaalka Gaza, isla markaana heshiiskama dambeysa la gaaro. Madasha waxaa jooga David Barnea oo ah ninka ugu sarreeya ama agaasimaha guud hay'adda nabad sugidda ee Mossad ee Israel, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, ninka CIA da xukume ee William Burns ee Maraykanka ah, iyo weliba sidoo kale Xasan Maxamed Rashiid, taliyaha nabad sugidda ee dalka Masar. Waxaana ay leeyihiin wadahadalladan ay ku yeesheen ay kaga wada hadleen geedi socod dhammaystiran oo lagu gaari karo heshiiskama dambaysa oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda marinka Gaza ee Falastiin ee galay bishii 14aad, kaasoo u dhexeeya xoogaga xoreynta shacabka Falastiin iyo weliba sidoo kale dhinaca Israel oo dagaalkan wax kasta ay reer galbeedka ugu taageereen, laakiin ku guuldaraysatay 60 kilomitir inay saydareyso oo ay noqoto cidda ugu dambeysa ee ka talisa. Heshiiska wadahadalka inta aan la gaarin ka hor, Xamaas waxa ay soo saartay war kama dambaysa oo ku aadan waxa keliya ay doonayso. Waxay sheegtay In ugu yaraan number 1 laga hadlo xabajoojin kama dambaysa oo abuureysa dagaal dambe inuusan Qasa ka dhicin. Number 2, heshiis dhab ah in la gaaro oo ah heshiis u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ama kooxaha Falastiiniinta, oo yoolka ugu weyn uu yahay Falastiin xor ah oo dowlad ah oo dhulkeeda u madax bannaan, dhammaanna dhulka Israa'iil ay haysato ee Gaza ay ka baxdo oo marinada oo dhan ay noqdaan kuwo furan. Maxaabiista waxay sheegtay in hal mar lasoo wada deynayo kuwa Falastiin iyo kuwa Israa'iil, oo aysan jirin haba yaraatee wax dib loo dhiganayo iyo cid gadaal loo dhiganayo, ay tahay hal mar in ooda laga qaado. Xamaas shuruudahan ay soo darxisay intaan wadahadal kuwa bilaaban, Reuters waxay sheegtay in wadahadallada sida ka muuqata hadda waxa ugu weyn Israa'iil caqabada ku ay noqon doonto arrinta maxaabiista, si isku mid ah in hal mar loo sii wada sii daayo, laakiin oo ay doonayso keliya maxaabiisteeda in la sii daayo. Sidoo kale arrinta la xiriirta dagaalka in lasoo afjaro oo gebi ahaanba ay noqoto xal kama dambaysa, Israa'iil uma aragto dookh iyada ugu wanaagsan, sababtoo waxay doonaysaa in Xamaas oo dhan aysan ka talin Gaza. Taasna dhinaca Xamaas ma yeelayso, gorgortana kama gelayso inay ka taliso deegaankan Gaza, dib loo dhiso, isla markaana aysan askarta Israa'iil marnaba joogayn dhammaan goobaha ay joogaan hadda oo ay soo galeen wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar sanadkii 2023, xilligaasoo ay bilaabatay duufaanta Alaqsa ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan dhinaca kale u rogtay, kaabigana u saartayba hadda in dagaal rasmi oo goboleed la aado. Heshiiskan iyo dadaalka ay wadajirka u wadaan Qatar, Maraykanka iyo weliba Masar, waxaa yoolka ugu weyn ee laga leeya uu yahay bal in ugu yaraan horta la helo xabajoojin kama dambaysa oo dagaalka soo afjirta. Laakiin dhanka Xamaas ma yeelayso xabajoojin maalmo ah, mana yeelayso xabajoojin humanitarianka oo keliya loo ogolaaday, ee waxay doonaysaa waa in xabajoojintu noqoto mid dagaalka oo dhan soo afjarta. Dhinaca Israel marka warkan lala akhriyay iyo kulanka Dooxa ka socda iyo kii Gallant ka yimid, waxay muujinaysaa Israel in hadda ay soo ogaatay xaqiiqada fagaaraha taalla oo ay ku khasban tahay inay aqbasho doonis kasta oo ay doonayso kooxda Xamaas ee reer Falastiin, oo yoolkeedu yahay in dhulkeeda looga baxo loona baneeyo. Israelna taas hadda ay kusoo qanacday oo ay ogaatay xaqiiqada rasmiga ee meesha taalla inaysan ahayn mid ay sanado iyo labo iyo midna ku gaari karto, maadaama istaraatiijiyadda Israel ay ahayd hal mar gal, guulayso, isla markiina saydareen, laakiin taas ay gebi ahaanba meel mar noqon weyday oo ay qaadatay muddo ka badan 13 bilood dagaalkan inuu hadda socdo. Waxaanu dib u eegi doonaa dhammaan waxaa kasoo bixi kara wadahadalka Dooxa ka socda, iyadoo horey loogu guul daraystay in la gaaro heshiiskama dambaysa. 30-ka maalin ee soo socda ayuu qorshuhu yahay gudahood in la helo xabajoojin dhammaystiran, heshiis maxaabiis lagu sii deynayo, laguna soo afjaray dagaalka Qasa, taas oo dhammaan shuruudaha dhinacyada oo dhan la eegi doona hadba sida ay usoo gudbiyaan. Maraykanka oo ah cidda ugu ballaaran ee dadaalkan dhexdhexaadinaysa ama ka shaqaynaysa, oo isagoo aada ula safan Israel, yoolkiisu waxa waaye doorashada Maraykanka inta ka horeysa in la helo xal kama dambaysa oo dagaalka Gaza lagu soo afjaraya, laakiin ma muuqato. Laakiin dabaca dhinaca Israel ayaa laga yaabaa inay wax badan soo dedejiso. Wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa wixii kasoo kordha wararka ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.